Xaalad cakiran ayaa iminka ka taagan gudaha garoonka Aadan Cadde Muqdisho, kadib markii qaar ka tirsan shaqaaleyaalkaas ka howlgeli jiray shaqada laga eriyey. Gudaha garoonka Aadan Cadde iminka kama socoto wax shaqaa, waxaana halkaasi banaanbax shaqo joojina ka wadaa shaqaalihii ka shaqaynaya gudaha garoonka Aadan Cadde. Waxaana sababta ay tahay kadib markii shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ay shaqada ka eriyeysay shaqaalo Soomaaliyeed, islamarkaana sanadihii kala duwanaa ka shaqaynaya gudaha garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo dhowr iyo toban shaqaale waxaa la sheegay shirkaddu in si sharci darra ah oo habraac aan loo marin markaa shaqada uga eriyaday, iyagoo la ogeysiin amba digniin loo dirin. Ayaa waxaa la sheegay keliya markay soo xaadira garoonka in garoonka fasaxii ka yihiin, islamarkaana shaqada aysan ku qornayn, booskadan dad kale markaasi lagu beddeshay. Shirkadda gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee Favori ayaa waxaa la sheegay markaas in shaqaale ajnabi ah ay dalka dibadiisa ka keentay, islamarkaana dhowr iyo tobanka shaqaale ee Soomaalida ee shaqada si sharci daraha looga eriyey iyo booskooda markaasi ku beddeshay. Shaqaalihii ku shaqaynaya gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa mar qura gebi ahaanba waxay sameeyeen shaqa joojin, iyagona iminka gudaha garoonka wada banaanbax ay kaga soo horjeedaan ku-tagrifalka iyo sidoo kale xaaladda sharci darrada ah ay ku dhaqatay shirkadda Favori ee markaas ka shaqaysa ama gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde Muqdisho. Diyaaradaha aad aragtaan waxay ka soo degeen iminka garoonka diyaaradda Aadan Cadde, mana jirto wax shaqaale ee ka howlgalay halkaas ka adeegaya. Dadkan adeegaya aragtaan waxaa loogu sheegay inay yihiin maamulkii shirkadda Favori, kadib markii gebi ahaanba shaqaalihii halkaasi joogay ee ka soo haray shaqaalaha 15-ka ku dhow ee shaqada laga eriyey in gebi ahaan bay diideen inay shaqeeyaan, sababo la xiriira in booska dadka walaalahooda markaas si sharci daraha shaqada looga eriyey. Sidoo kale arrinta shirkadda Favori muddooyinkii dambe way soo laalaabatay, waxaana jirta in dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho deg deg uu ku tegey gudaha garoonka Aadan Cadde, isagoona canaantay maamulka shirkadda, sidoo kalena xafiiskiisa ugu yeeray, halkaasoo markii dambe uu ku canaantay, islamarkaana shirkaddu ay sheegtay in wax ay ka bedeleyso habdhaqanka iyo nidaamka markaasi ay wax ka wado ee shaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan nadaafadda garoonka markii loo ego. Balse waxaa muuqata in shirkadda Favori iminka ay wado ku tagrifal iyo in shaqaalihii Soomaalida ee ka shaqeynaya gudaha garoonka Aadan Cadde badankood shaqada ay ka eriday sababo la xidhiidha shuruud la-aan, iyadana wax markaasi cadayna loo hayn. Qaar ka mid a shaqaalaha oo sheegay markay shaqada tageen kadib in lagu wargeliyey ayaa waxay tilmaameen in ilaa iminka ay la-yihiin sababaha shaqadaasi loogu eriyey, balse waxay tilmaameen in shaqaale kale ajnabi ay shirkaddu dalka dibadiisa ka imaaday, taas sheegtay markaasi in shaqada laga eriyey. Laakiin shaqaalihii kale ee Soomaalida ka shaqeynaya gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa la sheegay in iyagoo ka xun dhibaatada walaalahood loo geystay in iminka ay joojiyeen shaqa joojin deg deg ah iyo banaanbax halkaasi ay ka wadaan. Saad arki kartaan muuqaalada iyo sawirada markaas ka imaanaya gudaha garoonka Aadan Cadde. Si kastaba haatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in goorna uu gaari doono gudaha garoonka Aadan Cadde, islamarkaana uu ku bixi doono xaaladda ka taagan shirkadda Favori iyo xadgudubka iyo tagrifalka ay markaasi u geystay shaqaalaha Soomaaliyeed ee in ka badan sanada ka shaqaynaya gudaha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde.
Waa 2 maalmood oo runtii aada u kala duwan maanta iyo 14 beri ka hor oo aan airportkan aan imid. Airportku waa airportkii caasimadda ee dalka ugu weynaa, waa indhihii adduunyadu, indhaha adduunyadu meesha muraayadii indhaha adduunyadu ay qabanaysay ee dadka Soomaaliyeed laga fiirsanayo weye. Wuxuu qabtaa adeegyo aada iyo aada u fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u hayaa. Hay-ado kala duwan oo dowladda ah oo dawliga ayaa ka shaqeeya. Dabcan maamulkiisana si guud oo kale waxaa gacanta technically ugu haysa sharikadaas Favori ka socota dalkaas aan walaalaha nahay ee Turkiga. Marka dee maalintaas runtii airportka guud ahaan waxay u muuqday meel duug ah oo kulligeed aada mooday inay, maxaan ku dhahaa, ay raabuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qaybaha nadaafadda ma ahayne, dee qaybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid a iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid, beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aada u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, Inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay, laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya, waxaan imid iyada oo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino la keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo maxaan ku dhahaa muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaha xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay, aad baan runtii ugu soo bogay. Ha yeeshee wasiir, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa layli aad hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tuse. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsoomin. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay maxaan ku dhahaa airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa. Xamar bay joogaan kuwii samayn lahaa, laakiin lama samayn, looguma talagelin. Haddana ma aqbali karno. Hal week baa, wasiirow, siinaynaa hadda qoladan, laba ma siinayno. Hal week waa inay ku sameeyaan baashan cooling systemka. Hal week aa la haystaa, hal week aan siinaynaa, hal week waa inay ku sameeyaan. Suurtagal maaha, waa la xallin waaye, korontaa la samayn waaye. Marka Jabaan baa mid laga doonay, China berin laga doonay, Korea, North Korea ha ka raadiyeen haddana. Dee waa wax ansaxayn, adiga ha kugu soo wareejiyaan injineero Soomaaliyeeda hadda halka injineero Soomaaliyeeda banaanka taagtaagan oo samaynaya contractiga hala siiya, iyaga ha lagu soo wareejiyo hadday samaynayaan. Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka gelaya. Marka taa inta nooma marin haddaan nahay Soomaali. Marka wasiiro, one week waxaan rabnaa bahashaan ayadoo coolingkeedu hagaagsan yahay oo qabow yahay oo sidan hadda ay tahay airportka yahay inaan aragno, sida qolkan yahay inuu airportka noqdo. Airport layska sideedaba airport ma waxaas waa laga soo gudbay. Airport dadku ay dhididka ka da-ayo oo qofku uu maxaan ku dhahaa, marka hygienekay dhibaysaa, sumcadday naga dilaysaa, caasimadii weeye dalkan saan sheegay, halkani waa muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, wax oo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay wasiir, systemyadan Gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsantihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90-kaa maalmood dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay-adaheenna ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga uu culays ka haystaa inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay. Oo waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayeynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabna in la dhammaystiro. Waan garwaaqsanahay waktiga inuu aad u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aada u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee nala wadaagay problemkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeeda nala wadaagay oo meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelo kaloo nalala wadaagay baa jira oo maxaan ku dhahaa meelaha dadka loogu adeega ah waa tegaynaa sidan oo kale ayaanan insha Allah haddii Ilah yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan ayaan uga duldhici doonaa. Marka dadka ama kambaniyo ha wadaan, laakiin dadka dowladda ee xukuumadda ama shaqaalaha dowladda ah, hadday yihiin saraakiil ciidan ha noqdaano amni ama ha noqdaan kuwa civil ha noqdaan, dadka shaqada haya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo waxaan faraynaa inay si qurux badan oo hufnaan leh inay ugu adeegaan. Qalabka ay ugu adeegayaanna inuu noqdo qalab standard ah oo dadka Soomaaliyeed anfacaya inuu noqdo. Kulli waan soo wada fiirinaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ay in badan bay dhibaato kusoo jireen, dowlad la-aan bay soo mareen, dowlad aan si fiican u wada shaqaynayn hay-adaheedu culays badan bay soo mareen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ilaawaan waxaas oy helaan sida dadka kale dunida loogu adeego in loogu adeego, si ay ugu raaxaystaan dalkooda oo ay sharaf iyo karaamo u dareemaan inay dalkooda ku leeyihiin. Lacagaha laga qaado iyo canshuurta laga qaadana ee iyaga laga qaadana loogu bedelo adeeg wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad bay taasna ay muhiim u tahay oo ay tahayna qof walba uu dareemo oo dowladdan u shaqeeyaay, dadka Soomaaliyeed u shaqaynayo, shaqaalu u yahay, xoolahoodiibuu ugu shaqaynaya. Mushaaraadkaan kulligan wada qaadano dadkaas Soomaaliyeed baa bixiyey, ayagaa laga qaaday. Marka waa inaan shaqaalaan u nahay, si fiican inaan ugu shaqeyna loo baahan yahay, inaan si fiican ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dadka loo shaqeeyayo waa ayaga, loo shaqeeyayaashu waa ayaga, annagana waxaan nahay dadkii u shaqeynaya. Marka waa inaynu labadooda marka waa inaanaan u malaynin inay inagu koreyno, ayaguna ay inaga hooseeyaan. Ayagaa ina shaqo siiyey, iyagaa inaga koreeyo oo madaxinoo ah. Marka waxay doonaan ayagu doonayaan inaan ku shaqeyno ayaan u baahan nahay. Privateka laftooda, dadka privateka ah ee dadka u adeega, waxaan doonaynaa inay adeeg qurux badan oo haddana sicirkiisu macquul yahay dadka inay shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna waa isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya in adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquul ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee.
Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qeyb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaligaha, waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, siduu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqeynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah, wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqeynayaan amniga, waxay ka shaqeynayaan, maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqeynayaan maaliyaddii ayay ka shaqeynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga unbaa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya maahe iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa.